Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a duqeymo xoogan oo ka socdo caasimada deegaanka Tigreeg ee magaalada Makale, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysayba ee tan iyo intii xooga TPLF ay soo laba kacliyeen duqeymo xoogan ay ka wadeen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa dalka Eritrea. Sidee uga badbaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed iskudaygii dil ay qorsheeyeen dagaalyahanada Canfarta iyo weliba ururka TPLF, kadib markii uu ka degay magaalada Casmara, halkaasi oo booqasho 2 beriya uu ku joogi lahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Magaalada Abala oo ah magaalo weyn islamarkaana ku taala deegaanka Canfarta, ahna magaalooyinka ugu istiraatiijisan ee deegaanka Canfarta, ayaa gebi ahaanba gacanta xooga TPLF gashay, xilli ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay cagta mariyeen. Ciidamadani ayaa ahaa kuwa isku dhafa oo iskugu jira ciidamada wadanka Eritrea, kuwa dowladda deegaanka Canfarta iyo weliba ciidamada militariga dalka Etoobiya. Gebi ahaanna waxaa lasoo bandhigay taliyaal sarsare oo ciidamadaasi hogaaminayey oo gebi ahaanba ay afduubteen xooga TPLF. Caasimada deegaanka Axmaarada ee Bahardaarna gebi ahaanba gacanta ayay ka baxday, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba halkaasi ay ka socdeen waarsi iyo weliba dilal joogto ah oo lagula kacay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ciidamada deegaanka Axmaarada iyo weliba kuwa dowladda federaalka Itoobiya ee ku sugan gudaha caasimadaasi. Dhanka kaleeto, warbaahinta dalka Eritrea ayaa si toosa u tabinaysa dagaal xoogan oo ka socda gudaha dalka Eritrea, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo weliba kuwa dalka Eritrea, xilli madaxweyne Afwarki ciidamadii ugu badnaa abid uu kusoo daadguraynayo gudaha dalka Itoobiya. Dhanka kaleeto, caasimada dalka Eritrea ee Casmarana waxaa laga dareemayaa barakac iyo weliba qax ay dadku u qaxayaan dhanka dalka Jabuuti iyo weliba dalalka jiiraanka la dalka Eritrea. Guud ahaana qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin Qaramada Midoobeed oo ka digtay xasuuqa ka socda gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega iyo weliba kan Axmaarada. Barnaamijka waxaa ugu weliya saaxiibka Santaag oo isha ku hayay qodobadaasi iyo weliba kuwo kaleeto oo halkan aanu inagu soo gudbin doono hadduu Eebe yaraada. Santaag, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey dagaaladii ka socday gudaha dalka Itoobiya, duqeymahan xoogan ee ka socda magaalada Makale iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega, iyo weliba dhimashada oo tiro badatay iyo weliba dawola-aan baahsan oo laga soo sheegayo gudaha deegaanka Tigreega? Bal maxaa u dambeeyey adoo soo koobayo?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Guud ahaan xaaladda dalka Etoobiya waa xaalad aada u cakiran oo ka duwan dagaaladii sanadihii ugu dambeeyey ka socday gudaha dalka Etoobiya. Fayskan saddexaad ee labada dhinacba ay ku dhawaaqeen, midba midka kale uu adeegsanayo awooddii ugu dambeysay oo uu doonayo inuu ku wiiqo midba midka kaleeto ee kasoo horjeeda. Saaka waxay dagaal xoogan oo wacan ka bilowday magaalada Abala oo ah magaalo istiraatiiji ah kuna taala deegaanka Canfarta, ciidamada Tigreeguna ay ku taamayeen inay gacanta ku dhigaan. Haddii ay caasimadaasi ama magaaladaasi ay gacanta ku dhigaanna, ay u sahlanaan doonto in magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Canfarta gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Ayaa saaka aroortii dagaalyahanada TPLF ay dagaal kusoo qaadeen magaalada townka. Weliba ayuu dagaalku ka bilowday, iyadoo dagaalkaasi awood walba laisku adeegsaday. Khasaaraha si rasmiya looma cadayn karo oo warbaahinta looma ogolo inay halkaasi ay gaadho, balse jugta risaasta iyo gantaalada xoogan ee laisku adeegsanayo ayaa waxay sheegeen dad goobjoogayaala oo jooga duleedka magaalada Abala ee deegaanka Canfarta. Waxaa lasoo warinayaa oo warbaahinta TPLF ay sheegayaan in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Eritrea iyo ciidamada deegaanka Canfarta, ciidamada militariga halkaasi ay ku laayeen, halka la sheegayo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka degmada Abala in ay gebi ahaanba afduubteen kooxaha argagixisada. Balse sheegashooyinkaasi wax xaqiiqaa looma hayo oo warbaahin kaleeto oo sida ta Canfarta iyo ta Etoobiya wax wara kama soo bixin oo aan hayn in Abala town uu dagaal ka socdo, dagaalkaasna awooddii ugu dambeysay laysku adeegsaday. Dhinaca kaleeto, ciidamada cirka ee dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo iskarabsanahaya ayaa diyaaradaha qumaatiga u kacee miiga ay ku weerareen magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigreega, taasi oo mar weliba dagaalka markii ay soo qaadaan kooxaha Tigreegu ay dowladda federaalkuna u dabamarto goobaha ammaanka ee caruurta iyo haweenku ay joogaan, sida magaalada Maqale iyo magaalooyinka kaleeta ee markaasi uusan dagaalku ka soconin, oo micnaheeda run ahaantii aan la garanaynin. Qaramada Midoobeyna ay walaac weyn ka muujisay, marar badanna baaqiyo beesha caalamka kaga imaanaya dowladda federaalka uu soo jeediyey.
Oo lagu hanjabay labada dhinacba inay ka fogaadaan xasuuqa, barakicinta ciyaalka, haweenka iyo dabamaraynta iyo duqeymaha xoogan ee aan micno la-aan tahay. Micnaheedu ay tahay goobaha dagaalku uu ka socdo waa la gartay, laakiin aan loo baahnayn in goobaha amniga ee maaragta markaasi dagaal uusan ka jirin in duqeymo loo geysto, ay waxyaabo maaragtay ay dhalinayso sawiro foolxun ay ka qaateen beesha caalamka iyo Qaramada Midoobeyba. Dhinaca kaleeto, wacanow, waxaa iyadana dagaalo xoogan ay ka socdeen galbeedka gobolka Tigree, oo ayaga naftirkooda dagaalo lagu hoobtay ay ka socdeen magaalooyinka Shire, Shareere, Adigrat iyo sidoo kaleeto magaalooyin kaleeto waaweyn oo dhaca xadka deegaanka Tigreega iyo Canfarta aan dhahnay Eritrea ay wadaagaan. Dagaaladaasi shalayto warbaahinta dalka deegaanka Axmaaradu waxay soo tabiyeen in afhayeenka TPLF dhaawac xoogan uu soo gaadhay, balse ilo xogogaale ayaa sheegaya in afhayeenku uu ka badbaaday iskuday dil oo ciidamada Eritrea ay doonayeen inay ku khaarijiyaan kadib markii akhbaaro ay heleen goobta uu ku sugan yahay, balse uusan waxba soo gaadhin oo afhayeenku uu badqabo. Dhinaca kaleeto, dagaaladaasi waxaa ciidamada Eritrea ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen, walow warbaahinta localka ee dalka Eritrea ay sheegayaan in ciidamada Tigreega qaybo kamida ay ka gudbeen xadka Eritrea iyo deegaanka Tigreega u dhexaysa, ayna gudaha dalka Eritrea ay galeen. Saakana halkaasi uu dagaal weyn uu ka qarxay oo u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo kuwa Eritrea. Khasaaraha rasmiga ee halkaasi iyo tabasho iyo maaragtay sheegashooyinka labada dhinac iyo sidoo kaleeto dagaalkaasi waxa uu geystay, dhibaata uu meeshaasi ka geystay, si rasmiga looma cadayn karo, balse waxaa la sheegay in Tigreegu ay arkeen in ciidamada Eritrea ay kusoo qulqulahayaan gudaha deegaanka Tigreega, taasina ay u dabamareeyeen gudaha dalka Eritrea oo ay doonayaan inay wiiqaan xasiloonida iyo ammaanka Asiyaasi Afwerki uu ku naaloonayo ee uu ku waxyeeleynayo gudaha deegaanka Tigreega iyo shacabka deegaanka Tigreega. Dhinacan kaleeto, wacano, waxaa iyadana dagaal weyn, dagaalo badan ay ka socdaan deegaanka Axmaarada oo iyadana aan lagu nasanin asbuucyadii ugu dambeysay, waxayna dagaaladu ka socdaan waqooyiga Gondar iyo sidoo kaleeto deegaanadan kaleeto ee gobolka Wallo. Gobolkan Wallo wuxuu martigelinayay maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan, balse labada dhinacba sheegashooyin iyo guulo inay ka gaadheen ayaa soo shacbaxaysay. Tigreegu waxay sheegeen inay magaalooyin waaweyn ay haystaan oo ay qabsadeen, saraakiishii ugu badnaa ay qabteen oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya, halka dowladuna ay sheegtay inay gebi ahaanba jebiyeen xoogagii Tigreega ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Waxaa dhinaca kaleeto, wacan oo iyadana xusid mudan, magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmarada qax iyo barakac iyo dhibaato xoogan inay ka jirto, iyaga dhexdooda inay ka dhex bilaabatay oo jabhadda Faano iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada kuwa militariga aysan is aaminaynin oo iyaga dhexdooda ay ka bilaabatay. Waxaa maalin ka hor aan ogeyn in la qabtay taliyihii guud ee ciidamada jabhadda Fano oo la sheegay inuu kasoo baxsaday furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana uu ku dhumaalaysanayay kiniisad ku taala magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Axmarada. Kadibna halkaasi uu khilaaf weyn ka dhashay oo ay damceen in Liyu Booliska deegaanka Axmaarada iyo kuwa militariga oo isku dhafa ay ninkani gudbiyaan oo ay u gudbiyaan taliska Addis Ababa ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed si uu uga xaajoodo sida laga yeelayo, maxkamadna halkaasi lagu maxkamadeeyo. Balse arrintaasi khilaaf weyn ayaa ka dhashay. Jabhadda Faano oo ay ka dhidhiday iyo weliba shacabka oo isku duuban, oon ogsoonahay inta badan shacabku inay jabhadda Faano ay taageero weyn ku haystaan, ay maaragtay ay aada u taageeraan. Waxaana ka dhex bilowday magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada dil iyo sidoo kaleeto toogashooyin badheedh ah, dhac iyo boob iyo khilaaf xoogan oo sabab u noqday in mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada lagu laayo. Shalayta waxaa habeen hore waxaa la dilay taliyihii guud ciidamada booliska ee deegaanka Axmaarada oo magaalada si bareedh ah loogu toogtay, islamarkaana dableydaasi ay ka baxsadeen magaalada. Xalayta waxaa la sheegay laba sargaal oo ka tirsan ciidamada booliska sidoo kale in iyagana la toogtay. Marka khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay, waxaanad moodaa in Tigreegu ay saameyn ku dhex yeesheen deegaanadii ay dagaalka kula jireen oo uu ka mid yahay deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta, islamarkaana mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa aysan nabad ku seexanaynin oo aad moodid in dabley ay ku dhex beerteen magaalooyinka waaweyn ee Canfarta iyo deegaanka Axmaarada.
Santagow, ra-iisul wasaare Abiy Axmed shalayto wuxuu ka degay magaalada Samaara ee xarunta deegaanka Canfarta. Halkaasina waxa uu kula kulmay wejigabax iyo weliba wuxuusan filanaynin ayaa halkaasi ka dhacday. Deegaanka Canfarta waxaan ogeyn xilligii 2021-ka markay xooga TPLF ay soo galeen gudaha deegaanka Canfarta in Canfartu ay laba u kala jabtay oo intooda badan ay taageero iyo weliba garab u muujiyeen ciidamada TPLF ta.
Haatanna waxaa muuqata in shalayto ra-iisul wasaare Abiy Axmed aan si fiican loo soo dhaweynin, islamarkaana amnigiisa xataa koleeto uu khalkhal galay. Bal maxay tahay waxa ka jiro magaalada Samaara ee xarunta deegaanka Canfarta?
Waxaana horta sidaad ogtahayba shacabka deegaanka Canfarta iyagu raalli kamay ahaan ciidamadan aadka u tiro badan ee kusoo qulqulaya deegaankooda ee ka socda wadanka Eritrea, waxayna ku micneeyeen in ciidamada Eritrea xilligii ay galeen magaalada Maqale iyo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega sanadkii 2021-kii in ay geysteen tacadiyad aada u ballaadhan, dhac iyo boob, hantidii ay burburiyeen, ay boobeen qalabkii, ay boobeen magaalooyinkii, ay jejebiyeen oo burburiyeen, oo maaragtay ciidamadu aysan u kala aabadayin mucaarad, muxaafid, shacab iyo sidoo kale ganacsiga iyo magaalada bilcdeeda oo dhan oo ay haleeyeen. Taasi iyagoo marka ogsoonaa, shacabka deegaanka Canfartu waxay ka digeen ciidamadan kusoo qulqulahaya deegaankooda ee ka socda wadanka Eritrea inaysan diyaar u ahayn. Marar badanna ay baaq u direen dowladda Eritrea ee dowladda federaalk ee Etoobiya in ay ciidamadaasi wadan gobolkooda looga saaro, walow dhinaca maamulka uusan wax wara ka soo bixin, balse shacabku arrimahaasi ayay si weyn uga cabanahayeen. Dhinaca kale, qurba joogta u dhalatay deegaanka Canfarta ee dalka dibadiisa ku maqan iyagana shirar ayay ku qabsanayeen ay kaga cabanayaan ciidamadaasi, islamarkaana ay baaqa ugu dareen beesha caalamka in ciidamada Eritreanka ee gudaha deegaanka Canfarta ku jira sida ugu dhaqsiyaa badan gobolkooda laga saaro oo aysan u baahnayn, waxbana aysan u qabanaynin, dhibaato xooganna ay ku hayaan goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanka Canfarta. Ay arrimahaasi oo dhan oo isbiirsaday oo shacabku aysan doonaynin ayuu ra-iisul wasaaruhu shalay ta imaaday magaalada Sameera ee caasimada deegaanka Canfarta si uu uga dhaadhiciyo shacabka in ciidamadan ay difaacayaan qadiyadda Canfarta iyo sidoo kaleeto amniga Canfarta iyo dhulka Canfarta ay ciidamadina difaacayaan, islamarkaana ujeedo kaleeto aysan u imaanin oo gobolkooda ay ka difaacayaan dagaalyahanada ururka TPLF ama ciidamada Tigreega ee kusoo qulqulahaya, dagaalada joogtadana ku haya deegaanka Canfarta. Shacabku arintaasi gebi ahaanba uma cuntabin, waxaana loo malaynayaa wejigabaxa ra-iisul wasaaruhu kala kulmay inay maaragtay cadaadis ku keeneen shacabka deegaanka Canfarta, oo run ahaantii qurba joogtooda iyo daljoogtoodaba ay isku duuban yihiin oo aysan gebi ahaanba raalli ka ahayn nidaamka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u jahaynayo dagaalka TPLF lagula jiro iyo sidoo kaleeto ciidamadan ajaanibta ee dhibaatada ba'an ku haya deegaanada ay soo galeen ee kusoo qulqulaya gobolka deegaanka Canfarta.
Santagow, saaka waxaa bilowday dagaal xoogan oo weyn oo kuwaasi oo xooga TPLF ay kusoo qaadeen magaalada Apala, oo ah magaalo istiraatiijiya, islamarkaana ku taalo ama ka mid aba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Canfarta. Duulaankan xooga TPLF ay kusoo qaadeen magaaladaasi soo lama dhihi karo waxay daba joogtaa wejigabixii iyo weliba weerarkii shalay lagu qaaday Abiy Axmed xilli uu ku sugnaa magaalada Samara? Arrintan waxaad moodaa in yani shacabiga ay haatan si toosa ula safan yihiin xooga TPLF, soo lama dhihi karo?
Horta sidaad ogtahayba, dagaalkan ka socda dalka Etoobiya shacabka Itoobiyaanku way ku kala jaban yihiin, inba aragti ayay qabaan, iyadoo weliba Itoobiyaan markaan kuleeyahay macal Soomaalidu ay ka mid tahay, oo dagaalkan hadda Abiy Axmed uu kula jiro TPLF ay dad badani oo Soomaaliya ay taageersan yihiin. Axmaaro badan baa taageersan, qowmiyado badan oo Oromada ka mid ah taageersan, shacabka deegaanka Canfarta qaybo badan baa ka taageersan. Sidaad ogtahayba, marka dagaalkan ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kula jiro kooxahan TPLF, waxaad moodaa in ay qeyb weyn ka yihiin shacabka Itoobiyaanka oo iyagu run ahaantii u arka in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu difaacayo qowmiyadda Axmaarada, qadiyadooda iyo kursiga ugu sarreeya dalka oo keliya, ousan u arkin in Tigreegu naftirkooda tabashooyinkooda la qanciyo, wadahadalada iyo sidoo kaleeto sidii loo soo afjari lahaa colaada dalka Etoobiya uusan marna raalli ka ahayn. Waxay sheegayaan dadka siyaasadda dalka Etoobiya falanqeeya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed haddii uu heshiis la galo TPLF uusan kursiga nabad ugu fadhinaynin, oo uu ogsoon yahay khiyaanadooda iyo waxa ay soo wataan iyo marna inaysan aqbalaynin in uu kursigaasi isagu uu kusii fadhiyo. Taasi oo marka uu ka cabsi qabo ayaa dagaalkan inta badan ra-iisul wasaaruhu isagu uu sii xoojinayaa, oo dhinac markii laga istaagaba dhinaca kale ayuu kasii bilaabaya. TPLF waxaad ogey toddobaad ka hor inay ayagu ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinaca, oo ay sheegeen xilligii sanad guurada xafladii ay ku qabteen magaalada Maqale inaysan hooyooyinka Itoobiyaanka iyo caruurta Itoobiyaanka aysan mar dambe xabadda waaqeed maqlaynin, islamarkaana iyaga dhinacoodu ay xabad joojin deg dega ku dhawaaqeen, miiska wadahadalkana la Iskugu imaado si loo soo afjaro colaadan daba dheeraatay ee ka jirta gudaha dalka Etoobiya. Balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba saaxiibkiisa Siyaasi Afwerki oo dantiisa aysan ku jirin heshiis TPLF iyo dowladda federaalku ay wada galaan ama ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay wada galaan aysan dantiisa ku jirin, nabadna uusan ku seexanayn magaalada Caasmara ee dalkiisa, uusan nabad ku seexanayn haddii heshiis galaan, ayaa arrintani maaragtay ku lug leh ee faragelin weyn baana meesha ku jirta dagaalkani. Marka wacanow, TPLF waxaa la dhihi karaa shacbiyad badan bay haystaan oo dad badan oo Itoobiyana taageeraya. Maamulada ayaa kasoo horjeeda, gobolada ayaa kasoo horjeeda oo keliya. Shacabku waxay rabaan cid walba oo qabsataba kursiga ugu sarreeya in colaada lasoo afjaro oo nabadgelyadii iyo barwaaqadii dalka Etoobiya dib loo soo celiyo.
Santago, adoo soo koobaya, ugu dambeyntii deegaanka Axmaarada waa qasan yahay sidaa hore u sheegtayba. Xooga Fano waxay bilaabeen dilal ay si toosa ama si bareeraba ay u tooganayaan ciidamada saraakiishooda kala duwan. Dhanka kalena xooga TPLF waxay galeen deegaanka dalka Eritrea, halkaasina dagaalo xoogan ayaa ka socda. Magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritreana waxaa ka socda qax iyo weliba barakac. Dhanka kale dowladdu waxay wadaa duqeymihii isdabajoogahaa ee ay ku waday magaalada Maqale iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega. Bal adoo soo koobaya, dagaalka dalka Itoobiya ee haatan ku fiday guud ahaanba gobolada dalka Itoobiya iyo weliba dalka Eritrea muxuu u dambeyn doonaa, adoo soo koobaya?
Horta sidaad ogtahayba, dalka Etoobiya maanta waxaa ka jooga oo keliya magacii Etoobiya ayaa hadda jooga. Waa kala furfuratay, jabhadaha loo kala furfurtay, qowmiyad qowmiyad baa loo kala furtay, waxaa loo kala furfurtay maaragtay laysku haystaa lahaansho dhuleed iyo sidoo kaleeto in hadda qowmiyadba qowmiyadda kaleeto ay u aragto cadowgeeda koowaad ayuu hadda wadanka Etoobiya u noqday. Haddii xataa dagaalkan wadahadal lagu soo afjaro, u malayn mahayo Etoobiya oo sidii horeeta oo mid ah oo dowlad federaal haysata in intii miiska layskugu imaado si nabadgelya loo wada shaqaysanayo, sababtoo ah 3 sano ayaa lays cunayey, midyaha ayaa layskula tegay. Markii qoriga layskaga noogay iyo baaruudda layskala noogay, maanta waxay taagan tahay in ninba intuu sidii isagoo uwaarsi doonanaya intuu baxo oo dad rayada soo kaxaysto uu meel ku qalqalo oo gorgowraco ayay dalka horta Etoobiya ay taagan tahay. Dhaqaale ahaana dalka Etoobiya maanta dhaqaale Etoobiya isku wadi kara ma jiro oo dhaqaalihii dhulka ayuu galay gebi ahaanba. Kaabihii dhaqaalaha oo dhan baa la burburiyey, qowmiyadba qowmiyadda kale ayay ku duushay. Sidaad ogtahayba, weliba khaasatan deegaanka Canfarta, deegaanka Axmaarada, deegaanka Tigreega, kaabayaashiisii dhaqaale ee ugu waaweynaa cagta ayaa la mariyay. Weliba midka Oromada naftigiisa waxba kama noola. Iyadoo marka xaaladu ay wacanow hawshu ay sidaa tahay, uwaarsiga iyaga dhexdooda ayaa haddana bilowda. Waxaad moodaa in nin weliba ninka kaleeto uu doonayo in uu kursiga weydaariyo si isaga uu kursigaasi u qaato. Deegaanka Axmaarada waxaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi uwaarsi ay isku hayaan jabhadaha Liyu Booliska, ciidamada militariga, oo midba midka kaleeto uu arko inuu maaragtay uu TPLF la shaqaynayo oo uu lidku yahay hore u socodka, ama uu doonayaba in uu shaatigiisa ku gato, micnaha uu ka maaragtay darajo ku doonto oo uu ka dhaadhiciyo dowladda federaalka in uu yahay ninkani nin u shaqeeya Tigreega. Marka isku soo duuduub, xaaladda dalka Etoobiya maanta dagaalka Tigreega lagula jiro keliya ma aha, waa xaalad aada u qasan, qowmiyadaha lagu qowmiyad qowmiyad loo dagaalayo, qabiil qabiil la isku cunayo. Xuduudda Suudaan iyo Etoobiya dagaalo ayaa ka socda, Eritrea iyo xuduudda Etoobiya dagaalo ayaa ka socda. Axaanfartu waxay dagaal kula jirtaa deegaanka Soomaalida, Axmaaradu waxay dagaal kula jirtaa Tigreega, waxay dhinaca kale dagaal kula jirtaa Oromada ayay dagaal kula jirtaa. Oromadu dagaal waxay kula jirtaa Soomaalida, waxay dhinaca kale dagaal kula jirtaa Axmaarada. Bishaanguul iyo sidoo kaleeto shucubta koonfureed iyagana way iscunayaan oo qorigaa la iskugu dhiibay. Marka gebi ahaanba xaaladda wacanow dalka Etoobiya maanta waxaa weeyaan xilli wax laga saadaalin karo ma ahaba, gacanta ayay ka baxday. Waxaa keliya ka dhadhaqaaqaya taliska Abiy Axmed oo kolba meel diyaarad u raacaya oo Etoobiya nahay calanka base ayaa taagan, oo maanta Kilo Arad keliya ayaa shaqaynaysa, Kilo Arad baa shaqaynaysa. Waa meesha looga arrimiyo dalka Etoobiya ku taala magaalada Addis Ababa ee Kilo Arad loo yaqaano keliya ayaa shaqaynaysa mooyaane, Etoobiya kaleeto oo is haysata oo maanta isku safri karta oo isku gudbi karta oo maaragtay isdhex socon karta ma jiraan.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waa idinka mahadnaqayaa daawashada iyo weliba garab istaaga aad noo muujisaan. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxaan iga tegaya sidaas iyo ammaana Allah.